Dadkan macnihi way dhaqan suubanaayeene, way deris wanaagsan. Laakiin Habargidir ani waan baaray, waa waayey hal qabiil oo dhahaaya.
Ma jiro.
Habargidir walaalayaal dhaafa.
Ha, idhegayso.
Maxaa
Dadku waxay og yihiin, idhegayso, geelaad soo xata haddii ninkii iska lahay uu kaa wato ama nin kaleeto uu kaa wato, yaa ku nacay? Waa dadku way og yihiin geel in adigu soo dhacdo, soo ma? Geel aad adigu soo dhacday oon anigu ogahay dariskaagaan hay ina geel aad dhacday, haddii niniyo kaa yimaado mufkaasi ku tacsiyey ma waxaan ku leeyahay nin wadada eselba waa soo dhacdee, isaga tagaan ku leeyahay, mid kale raadso, haddii kaasa iska bax. Marka damqasho la'aanta taasaa keenaysa. Faham? Dad badan oo Habar Gidira oo ila hadlana waxay dhaheen, war ninyahow, ninka la yidhaahdo waad nagu tiiqtiiqsat. Waa u sheeg, waa idinku tiiqtiiqsaa ayaan ku dhah. Anigu waxaan ku dhahay laba maadaba waa idinku tiiqtiiqsaa. Maadada koobaad, nin aad og tihiin oo Habargidir iyo Abgaal dadka colaadda kala dhex dhigaya oo Cali iyo Caydiid u kala jaajuusi jiraya aad meesha keentee. Maadada labaad, kursigaad laheed inaad siisay, ma faham? Anigoo waa isla Cali Gaafo aruuris Muuse heer xaada diidane, adoo Habargidira gaalka ay ka yimid Xasan Sheekh ku tari kariya, anaa ku dhawr waa tuuga ka leex, ma faham? Ma aan qofkuna caqligiisa tuura maanta, ma faham? Marka dadka la caayo, marka yacni Habargidir cuquubadii giridhiya qabsato.
Laakiin sug, laakiin sug.
Tii giridhi.
Habargidir ma ogeyn miya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qadka cagaaran Habargidir iyo Abgaal u kala dhigay, la taliyaha Cali Mahdi uu ahaa, Allah u naxariistay? Ma ogeyn miya iyadu markay dhisaysa?
Waa oga, way ogaayeene. Dadkan waxa waaye moogta Soomaalida baasha baasada lacagtu waa sixir moogta. Waa isluuna ganacsatay u badan yihiin. Nin cala cadoon la yidhaahdo tuuga oo ninka la yidhaahdo wanteeda, laakiin malaayiin dollar haysta aa lacag ku farraqay, ma faham? Nimankaanuna waa tan ogeeda Mahad Salaad iyo Odawaay iyo nimankan dowladda dibadday ka ahaayeen moogta. Maca rooblabahanaha lacag baa la siiyey, ma faham? Moogta dowladdii Farmaajo waxay ku wanaagsan dalka ku hagaajisay, sababta cunaqabataynta lacagta daynta looga cafiye kamid ahay, qofna wax ma sii jiro.
Musuq maasuq.
Inay lacag bixi jirta dowladdii Farmaajo.
Waay
Marka lacag ma bixi jir.
Hadday sidaa tahay
Marka Xasan Sheekh wuxuu qaatay, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lacagou bixiyey Habargidir qaaqlayaasheedii iyo wixii jawaasiis ahay iyo xildhibaanadoodii lacag siiyo, ma faham? Sababtay tahay waad aragtay markaad shay dhigayso ama aad xayawaan markaad dabayso waa inaad wax u daadisaa, soo ma? Waa u daadiyey, way soo galeen. Markay soo galeen wuxuu mid midow siiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu u yimid tookadii hore intaan ma joogo ciidan dhisan, dowlad dhisan, system shaqayhayo, waxaasoo dhan Xasan Sheekh u yimid, ma faham? Marka systemkii ku qalaabagediyo, qalaabagediis ma taqaana, wuu ku laba rogay. Yani awood buu u yimid markii hore Shariif uu bedelayay awoodu ma jirin, dadku qabaa'ilaad bay ahaayeen, hubka waa la wada haystay. Ninka la yidhaahdo dagaalanba waa Habargidir way dagaalami kartay, meelo badan bay haysatay, ma faham?
Waay, Farmaajihiiba hadda waxaa uga daray ay ka cabanayeen Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Habargidir
Farmaajo muxuu ka hadlaya Habargidir?
Habargidir ma waanu ogeyn, ma waanay ogeyn Xasan Daahir Aweys inuu heshiis la galay Xasan Sheekh markuu Baraawa ka soo taariibay, ma arkaysa habeennimo uu Cadaada ka soo qaatay isagoo khamiis iyo kutub wata, yacni ugaasyadii Cayr inuu wada dhiig ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir oo Indhacadde 4 bilood inuu baaldi ku xaaro gaarsiiyey? Ma ogeyn miya iyagu Habargidir teeramkii hore markii hadda ay
Waa ogaayeene. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray, waxaa hadda kahor waxaa jira deegaanka iyaga dadka farsamo yaqaanada oo akhyaarka oo dadka Soomaalida dadka laga tira badan tumaasha le biraha tumo, nin Cali Xabeeb la dhihi jiraa jiray. Marka yaamba fiican nin baa iyo lacag siyaa yidhi, yaamba ii tum, yaamba fiican oo u tumo, yaambo yani midda dhulka lagu qodo ii tunow dha, waa uu u tunyey. Marka nin kalaa u yimid, yaambadana lacagteerinina horuu dhiib. Mid kale u yimid, wuxuu dhaha, nin yaambadana qadaa, lacagtaan qaado, ma faham? Lacagtii uu siiyey, yaambadiina waa qaat. Kii yaambada loo tubayaa yimiday, wuxuu dhaha, waataan lacagtina ku siiye, yaambadina adi tuntay sii maya. Wuxuu dhaha ninka la yidhaahde waa meermeeriyey. Markii dambe wuxuu dhaha, nin lacag baan siisanayo, ninka la yidhaahdo hebel baan qaat. Gabayow ka tiriyo, wuxuu dhahay, wallahi Cali Xabeebow mar kale cawri kuma saaro. Cawri yani cawri waxaa la yidhahdaa alle ninkaas waa nin wanaagsan ama maasha Allah, Soomaalidu waa kuwa dhahaan. Wallahi Cali Xabeebow mar kale cawri kuma saaro oo ceebahaad dhigi jirtana caamil ka maqaan, wax kastood ku dheesha xataa dambiilan ku arkaa udha, oo waxaad cuntaa kugu dhe, oo waxaad cuntaa kugu ridaa, meelaad ka caymaynin udha. Habar Gidir qiyamkeeda iyo dadnimadeeda iyo umadnimadeeda iyo barakaceeda wax kow ka ah.
Waa caada qaatayaal, yacni cuntaa dilay kuma fik, yacni qadada maalinkaas ku fikira ninka Habargidirta. Anaa ku dhaha, runtaa kuu sheegay, aawa siyaasiyiintooda nin hadlaa ma aragta adiga. Wuxuu yidhi odagii, wuxuu yidhi waa qaxootiyow dha Cabdi Qaybdi, dadku waa qaxootiyow. Daman cadna wuxuu yidhi guryaha islaameed ka baxa. Waxay dadka keenaa mataqan, waxaa laga yaabaa $10,000 nimankaa in la siiyo. Ma fahat? Ma fahat?
Habargiirtii Xamar annagaa iskale dhihi jirtay Cabdi Qaybdiid idaacadda wuxuu ku yidhi waa qaxooti yiri kuwaas.
Qaxooti waayo dhaa nimankaas oo madaxa ku socda, ma fahat?
Qoor Qoorna guddoomiyaha qaxootiga Habargidiruu magacaabayba Soomaaliya. Qoor Qooraaba ka darayba kulaha guddoomiye ku-xigeen guddoomiya.
Marka reer tolkay reer tolkay Habar Gidir waa ku sheegay 100 jeeraan ku celiyey, ama Finland ka soo qayli, ama Holland iyo Norway ka soo qayli, ama Xamar Xasan Sheekh ugu niki sida Cali Aadan Muumini oo kaleeto, boostooyin soo qor, boostiyaad Xasan ku ammaanaysa soo qor, wax kastaba samee, cadaadaa ku hursanaan ku leeyahay Habar Gidir. Alaacagee agtiisa dhuuq ama cadaada ciil la'aan nin Abgaalahaa yiri waa khasab, waa khasab, waa khasab kubiya caba Mahad Salaad hadli ma kariyo, waa dembiyaa lagu soo ogaa wadawaya isagoo biijala waa aragtay oo inuu ooyi raba aad u maleeyeysa shala baarlamaanka waa ka taagna juuqlihi ma kariyo ard yaa Habar Gidir oo Xasan Sheekh ku macaadi kara Xamar car anaa idiin sheegay cadaab baa doorateen.
Soomaalidii kalaaba baarlamaanka Xasan mucaaradaysa, Habargidir lama hayo oo mucaaradaysa, maxay tahay?
War beesha shanaad ha dhihin oo Gaaljacal ha dhihin, maaragta macalima wax u dhaca dhigayo oo Dagoodi ha dhihin oo Murila ha dhihin oo Digil Mirifle ha dhihin oo Daarood ha dhihin, sida layska daba foorta baxay waa aragta sooma habeen nin Habar Gidir hadli ma karo, wallahi wuu xiraa Xasan. Yaa hadda mid waxaa isla xiri kii uu niika jira oo tariinka ka degi jira wariyaha liil oo liil meel lagu miiro injiri ku jirtaa la siiyey, ma faham Xasan? Ma faham? Xasan waa ku ammaanayaa inuu dembiilayaasha saa u ciqaabo, waxayna olole u tahay nabadii nolol olol u tahay wuxuu Xasan wado hadda annaga olol noo tahay, wallahi ololay noo tahay.
Laakiin Xitaa kii oo macnihii Soomaaliya si dunidana kambeynka u siday, muxuu liinta u siiyey Xasan?
Sababta ma taqaana? Wuu garanaya Xasan, waa mooryaanku yaqaanaa, moogtaa mooryaanku in mooryaan kala soo baxa ma ogolo, ma faham? Mooryaantu waxay samaysaa hadday kuwa isbaarada birta qaadaa, midka ugu dhiiran xabad bay ku fakiyaan, ma faham? Midka waxay isleeyihiin layka kugu booska kugu baa, ma faham? Midka ugu tusaale 10 ninaa isbaara meel ku qaada, laba nin waa madax, lix ninuna waxa waaye dadka wax keekeeno. Marka lixdaa kan ugu firfircoon xabad bay ku fakiyayaan, ma fahamtay? Marka dadka hal abuur kale oo kooxdiisii kamid ahay, dadkii ugu firfircoonay, dadkii ololaha ugu adag u gelay, you have to waa amba waa inuu xabsi u dilo ama waa inuu miino ku dila. Hadduu sargaal ahayna miino ku dilay. Ma fahamtay? Haddii kaleetana hadduu weriyayahay xabsiga u xabsiya. Marka nin waliba wuxuu yidhi weyl biray dibi ha quuste.
Hadda ugu
Habar Gidirey.
Ugu dambayntii daqiiqada
Habar Gidirey waa islaa xiran oon liinta sii hayna. Ma faham?
Ma moodaa hadda?
Waxaan raacsiisahaya hal mar iisug. Waxaan raacsiisahaya campaignka nabadina nolol inuu Xasan ka qayb qaada. Waxaa u daliila ninka la dhihi jiray Donald Trump, dhegta xafad looga jafo, 80% dadka taageeray ninkan. Waxay dhaheen waxaa loo daba jooga waa dadnimo iyo damiir iyo wadaniyad, ma fahamtay? Waa ka odagii yidhi isma sharaxaayo. Marka kuwa meesha fadhiyo xumaada, kuwa soo socday wanaag u taha.
Waay, daqiiqada Daqiiqada ugu dambaysa adoo soo gabagabaynaya, waqtigaana kulaalaya, Yuusuf, adoo raalli ah, yacni Fiqi hadda ma cabsanayaa marka, maadaama teeramkii hore no more Abgaal, Damuljadiidu waa ayax uu ku hayay, xoogoo hadda cabsi muu ku joogaa Fiqi?
Ku soco, i weydii, waa weydii. Yaa Fiqi wuu cabsaha, sababtaa ma taqaana? Fiqi horta ciidan ma haysto oo de ciidan difaacay ma jiro, una malaymaa dadka qurba joogta xataa inuu ku jiro. Hadduu qurba joogta ku jiro, dibadaan u yimaado ka haytami lahay, moogta inuusan baasaboor dibadda haysana umaleeha. Fiqi wuu baqayaa.
Qurba joogta Jabuutiyaanku ka mid yahay, ku soco.
Jabuuti qurba ma Jabuuti waa lagaa soo qabaa. Laa ilaaha illa Allah. Ma Ismaaciil barqaaro kusoo taagaa kaas.
Marka maadaama maadaama teeramkii hore macnihii aad u mucaaraday Xasan, Habar Gidirna ninkan uu yahay.
Macnaha Teeramka hore Habar Gidir guwaaxa u dambeeyey. Guwaax ma taqaan? Guwaax ma taqaana? Beerta marka la jaro waxa hoos ku yar ma taqaan? Habar Gidir guwaaxay laheed, xoogaa ciidama iyo wax bay laheeday, wax uu isku hadleeyahay. Galmudug owta waa ka wasiirka arrimaha gudaha ka soo naqday. Galmudugna wuu soo caayay oo Qorqor waa kuwii soo dileen, ma faham? Marka meelihii uma banaana, banaan aduu taagan yahay. Hadduu Xasan ka hor yimaado waa liilta liiltow dhadhama, ma faham?
Yacni Galmudugna uma baxsan kara miya? Qoorqoor way soo dagaaleen.
Uma baxsan kariyo. Qorqor waa kii yidhi waa tuug shabaaba oo dhahay, ma faham? Xildhibaannimadii yaa u soo diiday? Qorqor u soo diiday.
Marka Marka meel u baxsada male.
Xildhibaan maan moogta.
Isgaabina.
Wuxuu ku qasban yahaa bahdilkiisa inuu qaato. Ciidamadii Habargidir oo ninka la yidhahdo mooryaantii Badbaado Qarwaatii la kala diray, moogta shayaadiinta muxdihiisa habee oo haysan jira waa kii dembi lagu soo og. Sanay Cabdulla waa kii la yidhi xashiishka u gadaa asigoo oyhaya, waad arkaysay oo meel oo jaziira agteeda rog, ma fahatay? Kuwii Habargidir waxaa la yidhi magafaan haysta waa kuwa dhaha Xasan Sheekh asay biyaar meel dhowr kar ayay istaageen warshada wasiirta wasaaradda gaashaandhigga kula magafaan haysta Liibiya ay ku soo dhacday, ma fahatay? Walee dhig marka hubkow iyo ka dhigiyo oo waxau dhaha ninka rabaa iska tago, iridda ninka baxan waa la dilaya, aana qabiil waa loo dilayaa, ninka la shabaabna way dilayaan. Midda kale waa calaamado, waa kuwa jiisa iyo kuwa ilka foqron iyo mid lugahaas jiidayo, dadka kuma derbi karaa. Tusaale dadka Soomaaliya qoftaa rabaan ku derbi kara, ma faham? Haddii Abgaal ahaa, Abgaalka awa mooryaanti Badbaado Qaran dulka ku firxad, kuwa ciidanka militariga dib u qorteen, kuwa ninka la yidhaahdo reerahooda, kuwa dekaday ka xamaala, ma faham? Kuwa South Africa u taariibay mooryaanti Badbaado Qaran, sababta dad caafimaad qabay u wada badnaay. Nimanka niman ilaa Maraykan gantaalihiisi kusoo dhaawacmay, Etoobiyaankii soo jiiseeyeen, wada burburso wax, ma faham? Oo nin waliba madaxa ku socdo. Soomaalida guul baa u rajaya, reer Habargidir rabaa jabteen. Waxaan leeyahay dhisdha Galmudug, dhisdha Qorqor, soo ceshadha, dhisdha kaunbaa idin iligtaas idin. Haddau Qorqor Xasan dhaafiya Habargidir, mar dambe ma arkaysa Habargidir oo meel banaana taagan. Dib dambe haddaad u aragtana dambiilan anugu waa kuu sheega sababta tahay kaarkood way marsadeen. Qorqor baa u heray, Qorqorka unbay isugu tagaan lahay Habargidir. Taladaasan siya, guul baa Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi waxaa Yuusuf Wadani. Walle ninkan nin rageed dheh, walle ninkan runsheeg dheh. Waa nin macnihii Yuusuf Wadani waa nin aan macnihii ka gamban xaqiiqada sida ay tahay. Soomaalidana waxaa daweynaya dadka sidaasi runta u sheegaya. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Soomaaliyeed u dhashay beesha Wacaysle, Cali Gaaf, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Yuusuf Wadani, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan ku rajaynaynaa. In badan joog insha Allahu tacaala, xaqana ku taagnow. Soomaalida waxaa loo baahan yahay dadka meeshaan ka hadlay oo kale inay ahaadaan caadifadda inay iska fogeeyaan, laakiin haddana xaqoodana ay goostaan, soomaalinimadu ay raadiyaan. Walaalayaal, wakhti fara badan ayaanu hadalnay. Dad ayaa doonaya weli stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka hadlaan oo saf ballaadhan ku jira. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, soo dhowow, wakhtiguu gaaban yahay, waxaanu ku sii karnaa 10 daqiiqo oo dhammaystiran adoo hadalka daba dhigaya. Salaamullahi calaykum.
Yar oo kooban inaan ka hadlo saxafiga madax bannaan oo ku salaamay Macali Aadan.
Soo dhowow walaalkay.
Waxaan rabaa horta inaan saxo taariikhda walaalkay Cabdisalaan uu ka sheekeynayay. Waxna waa sax, waxna waa qalad. Waxaa qalad ah in beesha Daarood ay dhibaato badan u geysteen beelihii koonfurta deganaa, Dir Koonfureed iyo Digil iyo Mirifle. Taas afka xoogaa uu ka lexleexiyey. Dhibaatada keenta taas ahayd inay reerahan kale ay ku biiraan UNC, Daaroodna aabkii dartiisa dhibaataday dadka u geysteen darteed.
Aad iyo aad. Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah walaalkay.
Ha, taas markaan kasoo tago, maanta waxaa dhacay, waxaan rabaa brief yar inaan ku siiyo. Saxaafi madax banaana tahay, wax badan waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Shirkii ka dhacay Dooxa.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu sheekayey qurba jooga meesha la iskugu keenay oo aragtay ciyaal TikTok iyo waxaa la isku keenay professor Ingiriis iyo wax lamida. Waxaasna waa ogtaa dee dad aqoon Soomaaliyeed iyo qurba joog iyo wax lagala hadlaya ma jira, laakiin si ilo oo muhiim ah waxay sheegayaan in Arsenal iyo dowladda ay wada hadal meesha ugu furmay, sida xaqiiqda ah ee ummadda Soomaaliyeed la raba in laga qariyo. Taasi markaan kasoo gudbo, galabta dagaalaa ka dhacay Ceelasha Biyaha. Xasan Sheekh wuxuu geliyey ciidamo Ceelasha Biyaha xaafada ka mid ah ilaa iyo asluubta dhulkaa loo baahan yahaa la dhahay dadka dib inay u gataan oo lacag maaragtay diiwaangelin loo sameeyo, lacag kale ay ku gataan dhulka, haddii kale inay iska guuraan. Ciidamo xoogaa u badan beesha Habargidir soo abaabulaya galabta dagaal ka riday, laakiin dibaa loo riixay. Dadkana waxaa loo sheegayaa in Lafta Gareen uu maaragtay ka dambeeyo, laakiin Lafta Gareen wax shaqaa kuma lahan arrintan, dowladda dhexaa wadata, Xasan Sheekhaa wato. Marka ummadda maaragtay in xoogaa oo beer laxawsi iyo maaragtay laga dhigo Lafta Gareen inuu ka dambeeyo dadkan xaaqidooda iyo wax lamid ah. Waxaa kalaan rabaa inaan kuu sheego, ayaan hore jambalkii la tuuray beelaha Dir iyo Digil Mirifle inay caawa shir ay galeen galabta, ayagoo isku fahmay in jambalkaa loo tuuray oo dhexdooda xil aana jirin inay dowladda la xisaabtamaan xilalkan maaragtay ee maqan, safaaradaha, taliyaasha ciidamada, hoggaanka ciidamada maaragtay oo kala duwan. Waxaas inay ku mashquulaan, aysan ku mashquulin ku-xigeen iyo wax lamida oo waxba aan meesha oolin. Marka arrimo badan oo isdiidana jiro waa kula socdaa, ummaddana waa u sheegtaa, laakiin shirkan hadda la sheegaa laleeyahay qurba joogaa loo qabto waa iska been, wax jira ma ahan. Arsenal ah waxaa la rabaa iyo dowladda inay qaataan ra-iisul wasaare, ciidamo dowladda iyo Arsenal la isku daro, deegaanada Arsenal ay joogaan muddo 5 sano inay xukumaan. Marka power sharing sida loo kala qaada lahaa waxaasaa laga hadlaya mudan infan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, yacni awood qaybsi bay qaadanayaan sida ma arkaysa macnihii aad sheegtay, ma ciidamada Shabaabka iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la isku darayaa, mise qof walba macnihi meesha uu jooguu joogayaa waana la is nabadgelinayaa? Maxay macnihii ku heshiinayaan?
Muddo heshiiska wuxuu dhigaa muddo 5 sano ah in maaragtay ay kala joogaan meelaha la kala joogo, wax dagaal aysan dhicin, labada dhinac dagaal aysan qaadin. Power sharingkana in la siiyo maaragtay ra-iisul wasaare in la siiyo, wasiiradana 25-ka loo qaybsado, 12 iyo 13 la kala qaato, taliyaasha ciidamada wax laga siiyo, deegaanada ay joogaan inay ka howlgalaan marka ugu horeyso 5 sano ugu horeyso. Marka heshiiskaasaa jiro. Marka heshiiskaas xoogaa Xasan wuxuu leeyahay magaca laga bedelo dadkan Arsenal, magaca laga bedelo oo maaragtay beeleed, qaab beeleed ha ku yimaadaan. Ayagana waxay yidhahaan anagu ururaan nahay, beelamani.
Okay, doodda marka waxay taagan tahay annagu ma arkaysa macnihi ururnimaan wax ku qaadanaynaa, magaceennaan wax ku qaadanaynaa, iyo ma arkaysa Xasan oo leh qabiil macnihii sheegta oo iska dhiga garanay. Waayahay, macnihii sow kama dhigna markaa haddii awood qaybsi ay qaataan oo 5 sanaan kala joogayna macnihii heshiiskaasi la galo, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii baa madaxweyne ahaanayo noo joogaya Damuljadiid, soo kama dhigna?
Asaga yani suu rabaa waxay tahay, wuxuu watay markii hore ii sheegay doorasho one one vote, 2 sano inuu ku darto, baarlamaankii inuu geysto, internationalka uu ka gada, Arsenal la dirira meel aan saaray. Marka hadda waxaa la yiri niyo waxaa qabatay male, dhaqaalihii wadanka waa aragtay, dowladihii wax ku taageera wax ku siinaa male, hub sharci daraa wadanka soo gelayo oo aad adiga qayb ka tahay, rag kugu dhodhow ay soo geliyeen dalka, dagaalo qabiileedkiyaa socdo, maamul goboleedyadii dalkii kuma taageersana, wadankii oo dhan dee wax aad qaban kartid ma lahan. Marka waxaa la yidhi dee marka optionkan qaado, optionkan aa fudud, kuwaan la heshii maaragtay muddo 5 sano aa lagu siinaya heshiiska, saas weeyaan, 5 sano kadib dalka inuu isaga tago. Marka arrinta meeshay maraysa, Arsenal heshiiskeeda qaado, sababta deegaano badan ay xukumaan. Markii la dhaho xagga maamulka iyo maaliyadda iyo maareynta ayagaa kaaga fiican. Markii runta laga hadlo, waxaa la yidhi adiga corruption, wadooyinkii dhiiqo, dadkii guryihii way cabaadayaan, dhul jibis, qubuuro faagis. Marka wax dee wax ummadda aa kusoo kordhisay ma lahan. Hadda Xalana laga waca habeen hore.
Cabdicasiis Lafta Gareenna kuley sida aan war ku hayo inuu doorasho qabsan doono, kuley inaan maqashin kala ma aqaan. Habeen madow in la diyaariyo oo 5 sano ku shubto, Iswani inay taageeri doonaana loo sheegay Ethiopia.
Waayahay, laakiin saamilayda siyaasadda iyo golaha wadatashiga qaran oo macnihii arrinkan aan hadda si cad ugu jirin intaan ognahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuljadiid iyo Shabaab macnihii heshiis ay soo qaataan oo ay sidaas wax u gooyaan, ma shaqaynaysaa marka? 100% bay kula tahay?
Inay shaqayso Xasan danka mal. Xasan waxaa muhiima inuu meeshaan joogo asaga han soo u arko, sababtoo asaga qorshihii uu wato waxay ahayd Lafta Gareen inuu meesha ka tuurto, Qoorqoor inuu tuurto. Hubkan la keenayaa kamid ahaa in hub la keeno, Qoorqoor meesha laga tuuro si fudud. Marka isaga waxaa u fudud Hirshabeel iyo Qoorqoor wuu tuuri kara si fudud in oo Dhuusamareeb iyo Jowhar lagu qabto. Laakiin labada mid oo aad ugu adkaatay, macalin, waxa weeyaan Lafta Gareen oo weli shirqool badan loo dhigay. Ninkan odaygaa loo maleegay maruu Nairobi jeer la yidhi Xamre imow, shir wada tashi wuu diiday. Tacsidii Jawaari xitaa waa la yidhi imow, waa diiday. Waxaa la isku dayay inaa xasuusta ma aqaana ciidamo oo dowladda oo Xasan soo dhodhoobay oo la yiri Shabaabaa lagula diriraa oo expire la geeyey. Axmed Madow waa lagu qanciyey, waxaa la yidhi Lafta Gareen xoogaa nagama yeelay, adan kugu soo horumarinaynaa, marka adig kuu keena kadib inuu yeelaa laga yaabaa. Markii xagga la geeyey oo Axmedna xariif oo ahaa meeluu sii geystay, hadda hubka dhigis ugu sameeyey inaa maqash ma aqaan. Lafta Gareen wuxuu yidhi waxa lay keenaa mal ciidamo ugu filan waa haystaa, Daraawiish Koonfur Galbeed, ciidamo military, boolis waa haysanaa, deegaanadan ciidamo badanaa joogo, marka ciidan uma baahan Xasan. Marka arrintii way ku adkaatay ninkan in Xamar uu yimaado la xero waa la way socon weysay. Bardaal in ciidan la geeyo way socon weysay. Baraawa xataa in la qabto ciidamo oo doorasho lagu qabto way socon weysay. Marka waxaa la yidhi niyo waxa haysid ma laha dee. Ay way shireen dowladiyadu, waxay yidhaahdeen haddaan haynin xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed ka imaana fara kuma hayno, Jubbalandna fara kuma hayno, Puntlandna ma hayno, Somaliland warkeeda badaa. Marka Arsenal ka fudud optionkaas oo qaatay, wuxuu isleeyahay Arsenal ama ay ka dhowdahay, laakiin waa fikrad kaloo qaldan waa.
Waaya, haddaan ku noqonno kursigan ee ma arkaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda dib Xasan uu rabo inuu u abuuro, yacni Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, saddexdaasi Soomaaliya madaxweyne kama noqon intaan ogahay, oo macnii sida Hawiyi Daarood ay madaxweyne uga noqdeen. Awood qaybsiga markaad fiirisidna keliya ma ahan kuwa sare, saraakiil baa jirta, dallacadaa jira, ee ma arkayse dugsiyada, safaaradaha, qunsuliyadaha, sida lagu heshiiyey 4.5. Marka jagadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la leeyahay beesha Direed kursiga ay haysato ayaa awooddii inta loo qaybiyo Digil iyo Mirifle haaf iyo haaf laga dhigayaa, ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol ka kala gooyey dadkan isla degan in uu rabo inuu isu adeegsado, isku diro si aan si aan xaqa labada.
Macalin waa